Waaye qisada waxa waaye, maadaama waraysi ay bixisay Qadra Silmo, waraysigaas aad iyo aad uga naxay shalay toole. Waxa waaye ninkaan ay eed ka sheeganaysay, hadaladeeda badanaa saas u badnaa. Ninkaan meesha isku barteen dadka ma fahansano. Aan rabaa inaan ii faahfaahiyo. Mursal iyo Hodan meesha waxaan sheegaa Mursal iyo Qadra meesha isku barteen iyo sida isku guursadeen. Waxa waaye, mataqaanaa, ninkaan Ilaahay ka sokow inuu maanta fanaan noqdo waxa uu sabab horta Qadra oo sababe. Qadra fan kusoo dartay, Qadra abwaaniinta ugu waaweyn oo Hargeysa joogo, Sacad Muuse iyo abwaaniinta kale Isaaqa, horta Qadra ninkaan u keentay oo dhahday ninkaan waxaan rabaa inaan mataqaanaa fanaan iga dhigtaan. Horta saasaa ninka fanaan looga dhigay. Maantana abaalkeeda muxuu ku guday? Inuu ka raaco Hodan Abeeso. Naagtan Hodan Abeesa la naagtan ha Abeeso way ha waxa waaye waa halis way ha saa umalaynaysa ma Hodan hadday ku goosato. Marka barnaamijkaas rabaa inaan kugu ballaariyo. Waxaa horta nabsiga hadda Mursal waa kasoo baxo, hadda Maraykanka sanadkii labaad uu joogo, wax sharci ma haysto, darbigu kasoo booday, Hodan oo la degan yahay. Marka Mursal waxa waaye noloshiisana waxa waaye Nairobi markuu kasoo tagayo Ethiopia imaanaya, Qadar isbarteen, Qadara soo wado keentay magaalada mataqaanaa Hargeyso. Ilaa intaasna Qadar guri ay leedahay deganaa. Markay Qadar kala tageenna Hodana guri u jaartay mataqaanaa. Markay isguursadeen, haddana Maraykanku darbiga ka booday, Maraykanka sharci kuma haysto, Hodan guri ay leedahay haddana u degan yahay. Marka horta waxa waaye horta ninkaan nafsiga waaba haystaabo. Aniga sheego kalena waa maqlo, waxa waaye gabdho badan oo ninkaan been u sheegay oo nafsi kasoo galay Nairobi, gabadh Nairobi joogto saasoo kale jecel muddo is jeclaayeen oo kasoo dhuuntay markuu Ethiopia soo aadayay. Saasana barnaamij dhan kugu fahay. Ninkaan horta nafsiga waa hay, nafsi ahay ninkaan waa confirm 100% waay. Laakiin hadda heesaan ku bilaabanaysa dadka ii fahmaan insha Allahu tacaala. Marka aniga waxaan matalaa Qadraan matalaa, waxaan hees u qaadaa Hodan Abeeso iyo mataqaanaa iyo ninkaan Mursal Bulac. Inkastoo lagu waxyoode Mursal Bulac, Mursal Abaalaawe, war xuma tashiil weerka gawaabiya, wacad lagama weecan lahayne, isweydaar wax kuma lumayse, waaxidow waqtiga soo celiye. Waqtiga haddii la soo celi lahaa, ha Mursal Bulcow, waxa waye fanaankaa ma dhigi lahayn, abwaanadu kuma gelin, hees laguma sameeyeen. Waqtiga soo celiye Hodan Abeeso, markaad Hargeysa imaanaysay sidaan kuu soo dhaweyn, haddaan ku ogaala Hodan Abeeso inaad tahay kuma soo dhaweeyeen. Walwal mahuro walbahaar made saacaddan la joogo anoo Qadar Siman ah, walwal mahuro walbahaar made ha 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 Qadro, Qadro, I am sorry about my dhammaan soo dhawaada walaalayaal. Mursal waxa waaye waa taqaani nin waxa waaye nin waxa waaye Samaroon Gudubiirsi. Qadar Somlan waxa waaye gabar Isaaq, waxa waaye Habar Awal Sacad Muuse waaye, laandheerayaasha waaweynka waaye. Gabadhan Etoobiya iyo Addis Ababa xoogaa joogto, kadib Jigjiga imaaday, fanka meesha kasoo bilowday ayada iyo muskiistaha weyn Axmed Furinle Jigjiga maxaa ku bilaabeen. Ninkan waxa waaye wuxuu aaday Nairobi. Nairobi gabadhii meesha xoogaa jecel ku dhex maray, gabadhii uu been kasoo dhuuntay mataqaana. Waxa waaye wuxuu soo aaday dhinacan Jigjiga, soo aaday Jigjiga, isku barteen Qadro, meesha iska soo raaceen, waxay isla imaadeen Hargeysa, isla imaadeen asoo fanaan asoo waxba ahayn. Horta inuu fanaan noqdo Ilaahay ka soo horta Qadra oo sababe abwaanaa loo geeyey, Laabsaalax oo kamid yahay, dad badan aa la baray ninkan si heeso loogu sameeyey. Heestii ugu horeysa waa tii loo sameeyey Hay Raadsan, waa tii loo sameeyey uu kusoo canbaxay. Marka waxa weeye telefishinada la keenay, maxaa yeelay telefishinada iyo mataqaana qaybta oo fanka dhan waxaa haysa Sacad Muuse, haysa Sacad Muuse awood ku lahaa. Marka ilbaabka laga galaayo waxa waaye caannimada iyo fanka Mursal waxaa ka soo geliyey Qadra ka soo gelisay. Qadra hadday soo gelin lahayn, Mursal weligiis fanaan ma noqoneen. Waa confirm 100% waay. Marka Ilaahay ka suko waxaa iskale abaashaad Qadra iskale. Kadib jecela dhexmar, waa isguursadeen, saddex gabdhood u dhashay, Allah u barakeeyo. Hodan Abeesa meesha imaatay. Hodan Abeeso waxa waaye ayada waxa waaye dadku waxay u maleeyaan qabiilista. Hodan qabiilista maaha. Ninkaana been ka dhadhici, ninkaana bulca, ninkaana abaalaabo waa ninkaan. Hodan markay imaad Hargeyso, ninkaana buufiyo dhahay aniga Godobiirsi anaa ligu riixaa, heesa badan liima dhiibo, heesaha oo ay macaan, heesaha laxamadooda adag yahay ana lii dhiibaa, xidigaha geesku ay cunsuriyaan suxuna ii galaan oo uu ku dhahay. Hodan uu buufiyey, muxuu ka rabaa? Siduu Qadar u buufiyey uu dhahay fanaan iga dhigaan, fanaanimada maxaa liigu ciilaa, saas camal uu Hodan u buufiyey. Hodantii waxaan ku dhahay buf, Hodan waa isbuufisay. Waxaan ku dhahay waa xanaaq Hodan, wallahi waxay tiri ninka in adeerkayga maxaasan loogu galo. Hodan markay Mareykan ku noqotay walwal been ku shan, markaasuu habeen soo wici jiray. Muxuu ka rabaa? Inuu habaystuu rabaa. Sida jecel sida ku dhex maray, macnaha Hodan hiilo ee usoo hiilisay dhiigga kacay darteeda horta Mursal ee ugu soo hiilisay, wax jecel umuu qabin. Kadib is jeclaadeen, Hadda waa isguursadeen. Ilaah muxuu qadaray nafsiga ninkan oo mataqaana abaalaaba inuu ka soo baxay. Mursal hadda Maraykanku joogaa, darbiguu kasoo booday, wax sharci ma haysto. Wallahi beena badi sheegin, wax hadda u faa'iido ma jirto. Hodan guriga gadatay, mataqaana waxay ka mid tahay fanaaniinta Maraykanka guri iskale ka mid tahay, ayada iyo dalmaryada iyo dad badan Maraykanka oo joogaan. Haddaa been ka sheegaan, Hodan guriga waxay u gadatay inay ninkeeda macnaha maadaama sharciga iyo caadiga loo diido, process u xaraysay oo dhowr sano u xaraysnaa, 2 sano ama aqal camal waa loo diiday, diid baa laga siiyey. Marka darbigu kasoo booday, waxay rabtaa in oo sharci ahaan ay ugu qaadato, laakiin sharciga hadda waa adkaaday, aad iyo aad u adkaaday. Donald Trump u qabsaday. Marka mu malaynaya inuu sharci saas ku helaya, mu malaynayay. Marka horta waxaa waaye qadar horta nafsigeeda horta waa kasoo baxay ninkan. Qisada iyo barnaamijka dhan waa kaasa. Labadan qof, laba qof oo Hodan intaysan jirin, Hodan intay Maraykanka meelaha iska wareegaysa, labadan qof waa isjeclaayeen. Waxa waaye waxay isla soo mareen nolol, isla soo mareen Jigjiga, isla soo rafaadeen Hargeysa, isla soo rafaadeen. Naagtaana imaaday, Abeeso waa imaaday, dhag Abees lugaali waa taqaanaa. Marka waxay goosatay bis waay, hal maray dhab siisatay Mursal, meeshay kala baxay. Maantana waa kaasa, waxaa ka dheefto sharci ma haysto, sharci u qaada hadda wax tareys waa kaasahay. Marka walaalayaal, Qadro waa la qayaamay. Waxaa qayaamay ninkaasaa qayaamay, waa confirm 100%. Gabadha miskiinta waa dulmantahay, wallahi billah. Laakiin aniga waxaan leenahay Ilaahay dartiisa ku sabar, xaqaadan ninkan waa kaaga soo bixinaa, maalin xaqaa waa kaaga soo bixinaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.